Magaalada Hargeysana xarunta xisbiga Kulmiye ayaa maanta waxaa si rasmiya uga bilaabmay qaadashada kaadhka xisbigaasi ee golaha dhexe, iyadoo la filayo in bishan aynu ku jirna dabayaaqadeeda uu shirweynaha golaha dhexe xisbigaasi uu ka furmay magaalada Boorama. Siduu haddaba warbixin warkaasi ku saabsan inugu diyaariyey wariyaha iyaga Cumar Shaafi.
Halkani waa xarunta guud ee xusbi xaakimka talada haya ee Kulmiye, waxaana maanta si rasmiya uga bilaabmay qaadashada iyo diiwaangelinta golaha dhexe ee xusbigaasi. Waxaana maanta si rasmiya iskaga diiwaangeliyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah golaha dhexe ee xusbi weynahaasi Kulmiye. Waxaana halkaasi warbaahinta faahfaahin ka siiyey gudoomiyaha kumeel gaadhka.
Qaybinta ama hawshii kaar qaybinta ayaa ka bilaabatay, waxay socon doontaa ilaa bisha 19-keeda. Dhammaan xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye waxaa loo sheegayaa inay hawshaa ay socoto. Ninkii golaha dhexe ka mid ah inuu isaguna halkaa kusoo diyaargaro si loo siiyo kaarkiisa.
Maanta dee wakaa guddoomiye idiin sheegay, shaqadii baan bilownay. Waxaan iminka diiwaangelinayaa wasiir ku-xigeenkii hore oo si toosa ugu jiray golaha dhexe oo la yidhaahdo Professor Axmed Maxamuud. Shaqadii baan bilownay. Maalin walba 8-da subaxnimo ay bilaabmaysaa ilaa 12-ka, 11 casho ayaan wadi doonaa biidni Illaahi kariim. Dee shaqo fiican.
Marshaafi, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Hargeysa.